Walilaahi alasmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa? Kelimad asmaa'u llahi alxusnaa Qur'aanka meeqa mar ayay ku soo aroortay? Ma jirtaa suurad aan ka helayno asmaa'u llahi alxusnaa oo dhan? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunka aa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Maantana waa xalaqadii ugu horreysay. Waxaan ka hadlaynaa walilaahi alasmaa'u alxusnaa macnihiisa maxaa waaye? Walilaahi alasmaa'u alxusnaa meeqa mar ayuu kitaabka Ilaahay ku soo arooray? Asmaa'ullaahi alxusnaa suuradeen ka helaynaa ama xadiidkeen ka helaynaa? Walaalayaal, walilaahi alasmaa'u alxusnaa macnihiisa waxaa waaye, Af Soomaali gaaban haddaan ku sheegno, Allah wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan. Asmaa waa ism, asmaa waa magacyo, isman waa hal magac, alxusnaana waa wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan. Walaalayaal, walilaahi alasmaa'u alxusnaa waxay Qur'aanka ku soo aroortay afar mar. Tan ugu horeyso Suurat Alacraaf ayay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, ilaa nihaayati alaaya. Waa Suurat Alacraaf, aayadda 180aad. Tan labaad, Suurat Alisraa, aayadda 110aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: qul idcu Allaha aw idcu alraxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Suuradda saddexaad waa Suurat Taaha, aayadda 8aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Suuradda afaraad waa Suurat Alxashr. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa, aayadda 24aad. Aasha labaad, ma jirtaa suurad ku qoran yihiin magacyada Ilaahay oo dhan? Jawaabta waxaa waaye, Qur'aanka dhan ka soo bilow Suurat Alfaatixa ilaa Suurat Annaas, asmaa'ullahi alxusnaa way ku jiraan. Example, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lilaah waa magacyada Ilaahay, Alraxmaan alraxiimne waa magacyada Ilaahay waaye. Suuradda u dambeysa haddaa u timaada qul acuudu birabbi innaas, waxaa leedahay qul acuudu birabbi innaas. Rab waa magacyada Ilaahay waaye. Walaalayaal, ma dheereynayna xalaqada, xalaqa gaabanaan ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa dadka inay wada fahmaan, tartiib tartiib loo fahmo. Maanta waxaan qaadanay magacyada Ilaahay inay yihiin magacyo wan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku sheegay Ilaahay walilaahi alasmaa'u alxusnaa, magaceeda Ilaahay inuu kulligooda wan wanaagsan yihiin. Waxaan kaloo qaadanay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar meel oo Qur'aanka ku jirto inuu ku sheegay walilaahi alasmaa'u alxusnaa: Suurat Alacraaf, Suurat Israa, Suurat Taaha iyo Suurat Alxashr. Waxaan kaloo maanta ogaanay suurad magacyada Ilaahay dhan wadata inaysan jirin oo Qur'aanka Ilaahay meelo badan oo ku sheegay, kasoo bilow Suurat Alfaatixa ilaa Suurat Annaas, aadta ka helaysid magacyada Ilaahay. Su-aal ayaan isweydiinaynaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeqa magac ayuu leeyahay? 99 keliya miya mise waa ka badan yihiin? Magacyadaas inaan xifdiyo iyo inaan barto oon ku camal falo, kee fiican? Faa'iidooyinka aan ka helayane maxay tahay? Jawaabteeda haddaa rabtid inaa ogaatid su-aalooyinkaasna, waa inuu xalaqada soo socoto, Talaadada soo socoto, iyo su-aalooyinkan.
Jawaabtooda insha Allah tacaala. Ilaa Talaada soo socota laga gaarayna, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, jannada nagu kulmiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله.